Ugu yaraan 10 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, 20 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gaadhi booyad ah oo shidaal siday oo marayay galbeedka dalka Uganda ay isku dhaceen laba gaadhi oo kale oo kuwa dadweynaha ah. Laamaha ammaanka ee dalka Uganda ayaa sheegay in sababta keentay shilkaasi uu ahaa markii ay isku dhaceen saddex gaadhi oo booyada shidaalku ka mid ahayd. Waxaanu intaasi ku dareen dadka ku dhintay in gebi ahaantoodba ay gubteen markii shidaalku wada gaadhay gaadiidkii ay wateen, siday hadalka u dhigeen. Ciidamada ammaanka ayaa intaa ku daray in waxyeeladu aanay ku koobnayn dadka dhintay ee sidoo kale uu burbur dhaqaale soo gaadhsiisay qaraxii ka dhashay shidaalku ugu yaraan 30 goobood oo ganacsi oo ka ag dhowaa goobta shilku ka dhacay. Gaadhiga booyada ah ee siday shidaalka ayaa la sheegay inuu ka yimiday dalka Kenya, sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka ee dalkaasi. Hinda Saleebaan Cumar, Codka Bariga Afrika.